Waa farxad timid kadib sugitaan dheer. Waa muuqaal ka soo daahay wakhtigiisii, laakiin waxauu ku soo beegmay bandhigii ugu wacnaa ee Mexico. Waxay noqonaysaa mid ku waarta maanka iyo maskaxda bulshada reer Argentiin. Tango waxay gaartay kuwatarfinalka koobka dunida iyagoo aqbalay naadadii xulka oranjaha Netherland. Lionel Messi dhaxalkiisii tegay waxa uu ku sawiran yahay diiwaanka taariikhda, halka wacdaradiisa maantana ay tahay go'aaminta guusha. Messi waxa uu dhaafay laacibiinta oo dhan ka ahaan laacibka ugu fiican dunida. Ma awoodin joojinta Leo, kuwa kaxeeya Formula One, kuwa biyaha ku dabaasha iyo xitaa kuwa gacanta kubadda ku ciyaara. Inaad gaartid darajada ciyaaryahanka ugu dhammaystiran laacibiinta ka aragti ahaan kuwa ku taageera ma ahan tallaabo keliya, balse waa waayo nololeed. Messi waxa uu ahaa mid dareen qabow kaga falcelinayay mawaaqiifta ugu adag. Waxauu raacay riyadiisa isagoo u degay dhulka waaqica. Kubaddu waxay u ahayd ookiyaalaha keliya uu watay si uu isaga dhex arko. Kubaddu waxay u ahayd taaj saaran madaxiisa iyo waxa ugu muhiimsan noloshiisa. Boqorku tallaabo ayuu usii qaadayaa isagoo usii soconaya carshiga dunida, carshi ka duwan kiisii hore. Messi waxa uu jihaysanayaa in boqor cusub uu ka noqdo tartanka loogu jecel yahay dunida ee Mondiyaalka, kadib markii kuwatarfinalka uu ku hogaamiyey xulkiisa ciyaartii xalay ay ka hortageen xulka Australia. Waxa uu xalay gaaray kulankiisii kumaad isagoo ka saramaray Diego Armando Maradona tirada goolasha uu ka dhaliyay Mondiyaalka dunida. Messi waxa uu sameynayo waxay kaa yeelayaan inaan cidna la barbardhigin, laakiin mucjisada uu sameynayo waxay kaa yeelaysaa inaad isweydiisid Qatar miyay kheyr u tahay Lionel Messi sanadkan. Daqiiqadihii ugu horreeyey waxaanu daawanay Messi oo isku daya in kubadda uu ka qaado laacib difaaca Australia. Difaaci ayaa si xoogan ugu dhagay Messi si buulka dareen carale uu isagu uga falceliyo. Messi waxa uu siiyey xulkiisa hadiyaddii ugu horreysay nagoutka iyo gool ay adag tahay inuu dhaliyo laacib caadi ah bartamaha garoonka Axmed bin Cali ee waddanka Qatar. Messi ayaa loo doortay laacibkii ugu fiicnaa ee garoonka. Waxa uu dhaliyey ku dhowaad 100 gool oo xulka Taanga, 9 gool oo ka midana waxay ku yimaadeen Mondiyaalka dunida, waxaana uu noqonayaa goolkii xalay toole kiisii ugu horreeyay wareegga bugbaxda. Mexico waxuu noqday kan labaad ee ugu goolasha badan xulka Tango, waxaana hadda ka sarreeya Gabriel Omar Batistuta farqi hal gool oo keliya. Riyadiisu way koraysaa sida jirka bini'aadamka. Waxa uu xirtay midabka Tango ka ahaan dharka mucjisada casriga. Cushaaqda Taangana waxay ahaayeen kuwo la socday tallaabaqaadka Leo. Waxa uu ahaa farxad u abuuraha cushaaqda dalkaasi. Koobabku marna kama fogeen ilaa iyo garoonka inta uu ku jiro. Waxa uu ku fadhiistay carshiga boqorka kadib markii dhowaan uu u qaaday Copa America xulka caddaanka iyo iskayga cirka ee dalkaasi Argentiin. Sannaduhu way isbedbedelayeen, laakiin isma bedelin bandhigiisa ilaa iyo gaaray heerkii ugu sarreeyey. Dadku waxay isweydiinayaan sidee buu ku gaaray heerkan Lionel Messi. Leo waa maajig iyo musbaax naadira oo aan la soo helin, iyo inaanu jirin laacib kale oo la mida Messi. Laakiin su-aashaan isweydiinayno lafsadeennu waxay tahay, miyuu xulka Tango sanadkan ku hogaamin doonaa koobka dunida? Fikirkaaga ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsan hoos noogu reeb. Markana waxaan aadi doonaa qeybihii kale ee falanqaynta xulka qaranka wadankaasi Holand. Wuxuu ku guuleysanayaa isagoo guul qaali inuu gaaro, islamarkaana Maraykanka uu lagdo. Aakhirkiina wareegga xiga ayuu u gudbayaa si Maraykanka tartanka banaankiisa ugu diro. Ninkii Van Gaal ahaa waxaad arkaysaa markii ugu horreysay fikrad ka duwan kii hore inuu ku ciyaarayo. Afkaartiisa markaasi waa la arkay, waxaa la yidhi ninkan afkaartiisu way ka duwan tahay marka laba bardhigo afkaarihii uu isagu ku ciyaari jiray amaba markaa falsafadiisa caadiga ee ninkan isagu uu lahaa. Dabcan waxaa jira waxa la yidhaahdo waaqica ama markaasi xaaladda dhabtaad ku jirtid. Mararka qaarkii waxaa laga tanaasulaa waxyaaba badanoo adiga aada aaminsanayd si umuurtaas ay marka xalisanto xal. Marka waxaa la dhihi karaya waxa ugu weyn Holland ay sameynayso, cashar ayay ka baratay sanadihii lasoo dhaafay. Holland waxay ciyaartay saddex final oo kala duwan, weligoodna kuma guuleysan koobka dunida. Waa xulka keliya saddex jeer tegay, saddex final ciyaaray, haddana aan ku guuleysan. Holland waxay wax ka baratay tartanka Euro, sababtoo ah way weerarayaan, way ciyaarayaan, kubad bay soo bandhigayaan, qaab qurux badan bay u ciyaarayaan, haddana way baxayaan. Okay, anoo kubad foolxun soo bandhigaya inaan ku guuleysta ayaan doonayaabaa markaa uu leeyahay Van Gaal, sababtoo ah lama xusuusan doono hadhow Holland sidee bay u ciyaartay, laakiin waa la xusuusan doonaa Holland haddii ay ku guuleysato koobka dunida. Waa taa markaa waxa uu danaynayo. Isaguna ma diidin, xalaytol waa hadlay, wuxuu yidhi annagu markaan kubadda haysano ma ahan buu yidhi sidii la rabay markaasi.
Waxa uu alifay Van Gaal nidaam saddex difaaca ku ciyaaraya, islamarkaana saddexda difaac waxay yihiin kuwo orod badan, min markaasi Van Dijk ilaa iyo markaa Nathan Ake iyo weliba yarka kale Timber lafsadoodu. Yacni waa cajiib. Qadka dhexe wuxuu ku haystaa xidiga cajiibka ah ee Frenkie de Jong. Waxaad arkaysaa garbihii in markaasi Dumfries iyo Blind ay kala ciyaarayaan. Yacni nidaamka afkaarta isagu uu siiyey waxay ahaayeen kuwo ka turjumayay markaa afkaarta inay dabaqi karayaan xidigaas marka la eego. Marka weerarkana markaad fiirisay ma xumayn, oo ninkii ahaa Memphis Depay iyo weliba ninkii ahaa Gakpo ba ku weystay, labaduba waa laba xidig oo markaa orod badan, isla markaana counter-attack aada ugu fiican. Laakiin Holandeesku kuma qanacsana dadka Holandeeska iyo weliba xitaa waxaan arkayay ninkii ahaa ninka caanka xulka qaranka waddanka Ruud Gullit oo isagu leh, yani annagu ma nihin buu yidhi raggii aan ahaa, laakiin haddana ma diidayo buu yidhi, haddaan ku guulaysto koobka dunida waa farxayaa buu yidhi, weligeen kuma guulaysan buu yidhi. Marka macnaha wuxuu ku tusinaysaa waxa ugu muhiimsan inay tahay in xulka qaranka waddankaasi Holland uu guulaysto. Fikraddiisa markaasi markanay tahay sidee baan ku guulaystaa ee aan ahayn sidee baa u ciyaaraa. Wixii hore way ka soo tageen, markana waxay eegi doonaan sidee baan anigu natiijo ku samayn karayaa, sidee baan farqi anigu ku samayn karaya. Waana wax wanaagsan runtii lagu ammaanayo Van Gaal. Marka la eego xulka qaranka waddanka Argentine, habeenkii xalaytol wuu ciyaaray ciyaar markaa la dhihi karayay yacni macquula. Lionel Messi isagu ciyaarta u furay, kadibna markaasi wiilashu ay jaanis badan heleen oo way dagaalameen. Yacni wax badanoo waali maysan dhicin. Tusaale, haddii Maraykanku gudbi lahaa oo Australia gudbi lahaayeen oo markaa Holland iyo weliba Argentina labaduba ay hari lahayen, waxaan dhihi kari lahayn lama filaano waaweyn baa dhacay. Laakiin ilbiriqsiyo kale oo garoonka gudihiisa baa ka dhacay oo laakiin u dhowaa marka la eego lama filaanadaas inay dhacaan. Argentine waxaad aragteen inay dagaalamayso, Argentine in markaa natiijooyin positive ay sameynayaan, Argentine inay iskuday sameynayaan. Waxaasoo dhanba waa wax wanaagsan oo lagu ammaanayo xulkan. Laakiin aniga mid kaleba iiga muuqata halkaa, arrin kaleba ii muuqda. Xulka qaranka waddanka Argentina xalay tole waxaa soo maray ilbiriqsiyo aad u adkaa marka la eego. Xusuuso kubaddii Lisandro Martinez difaaca Otamendi inta loo soo gambiyo tackleka uu ku galay. Ninka horta mid baa markaa isagu ku jecel yihiin taageerayaasha. Haddii kubaddaas madaxiisa ay tahay waa gelaya, ma joogsanayo. Ha, waa noocu ma ismiidaamiye caadiya, waa nin aan nixin markaas madaxa waa la gelaya. Okay, tacklekaas waa mid ka mid a kuwa ay xusuusan doonaan. Kii ugu weynaa ee uga sii muhiimsanaa wuxuu ahaa 90 iyo dhowr daqiiqa markay ahayd ciyaartoo gabagaba ah, yacni Australiyaanka wiilkii bedelka lagu soo gelinayay ee reer Africa ahaa inta uu u gambiyey markaa uu shuuday uu markaa badbaadiyey ninkii Emiliano Martinez ah. Haddii kubaddaas ay geli lahayd waxay noqon lahayd wax walba inay isbedelaan. Laakiin kubaddan waxay soo xusuusinaysaa tii Napoli ee Liverpool markaasi markii la ciyaareysay. Napoliyeesku waxaa la xasuustaa kulankii ugu dambeeyey ee gurubyada Liverpool sanadkii ay ku guuleysanaysay in uu badbaadiyey ninkii ahaa laga badbaadiyey fursadda halisa, waxaana badbaadiyey Alisson Becker. Kubaddaas ayay soo xusinaysaa. Bal koobkan wuu ka dhadhan weyn yahay, wuuna ka dhadhan macaan yahay, wuuna ka weyn yahay, waana markaa mondiyaalka dunida, waana waxay ku riyoonayeen ummad malaayiin oo markaa reer Argentina. Yacni kubaddii Emiliano Martinez uu badbaadiyey daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta waxay noqon doontaa mid taariikhda gasha haddii ay ku guuleystaan marka la eego reer Argentine. Waana sababta loo leeyahay markaasi waxay ahayd mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa isla markaana cajiibayd ciyaarta. Laakiin aniga waxaan rabaa dhinac kale inaan ka eego. Waa sax, reer markaasi Argentine waa faraxsantihiin, laakiin marka aad fiirisid xulka qaranka wadanka Argentine waxaa jira ilbiriqsiyo walwalay. Waa sax, Messi xilciyaareed cajiib uu ku jiraa ama wuxuu ku jiraa tartanka kooba dunida mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa, laakiin ogsoonow adiga Messi bedelkii waa inaad adigu heli kartaa. Waa sax, Messi bedelkii ma jiro, laakiin waa laacib kale oo ugu yaraan dhowr gool laga heli karayo. Macnaha Lautaro Martinez marka kooxda goolka aysan dhalin, firi inta Messi goolka uusan dhalin ka hor xulka qaranka wadanka Argentine yani nocma in ay ku adag tahay ciyaarta dareemaysa, in xidiguhu lugahoodu aysan garoon ku sugi karin ma dareemaysa, in nocma culays uu jiro baa dareemaysa. Messi waa yimid, waa dhaliyey. Waxaad aragtay xulka inuu ka duwan yahay kii hore, waa weerarayaan, waa kalsooni bay helayaan. Laakiin marka gool laga dhaliyo Argentine ama inta aysan gool dhalin, waxaad moodaa noocma in mushkilad iyagu ay wajahaan, in cabsi ay jirto. Daqiiqadii ugu dambeeyey waad aragteen, fiiri kulamadii lasoo dhaafay, gool marka laga dhaliyo ciyaarta Sacuudiga, fiiri say noqdeen. Yacni ilbiriqsiyaas waa aad ay halis u yihiin. Waa muhiim xulka qaranka waddanka Argentine inay ka fogaadaan ama ay ka taxadaraan sida kelmaddu macno u leedahay. Marka Argentine chance way haysataa, waa markaasi xul cajiiba, laakiin u baahan in marka la eego garoon gudihiisa ay kusoo galaan kalsooni, iyagoo kalsooni haysta inay garoonka soo galaan. Laakiin sidan hadday kusii wadaan, caqabad bay u keeni karaysaa, meel xun bay ka ridi karaysaa, xaaladan wanaagsaneyn bay gelin karaysaa. Marka waan arki doonaa kulamada maanta baan soo koobi doonaa oo waxyar aan daqiiqada yar kusoo koobi doonaa. Xulka qaranka wadanka Faransiiska iyo Poland baa ciyaaraya. Faransiisku waxaan u saadaalinayna guruubyada inuu ku harayo, laakiin waa soo baxay, weliba xitaa xul adag buu isagu noqday. Yacni waxaad arkaysaa xul dagaalamaya cajiiba, isla markaana awooddiisuna la garanayo. Aniga awooddiisu sida Argentina ay ugu taagan tahay Messi ee Faransiiskana ugu taagan tahay Mbappe. Waa sax, xidigo kale inay haystaan difaaca qadka dhexe, Dembele ay haystaan. Dembele waa taqaanaa adiga, maalintii hal maalin wuxuu noqonayaa Bele, maalin wuxuu noqonayaa markaasi Martial iyo Lautaro Martinez. Yani adi ma dhihi kartid Dembele baan saaranayaa talada. Sidaas daraaddeed Faransiisku waxaa dhici karaysa caawa in masiibo ula kulmo, sababtoo ah yacni xidig buu ku taagan yahay Mbappe. Kaba soo qaadba, ma rajeynayno dhibaato, laakiin Mbappe baa wax gaaray, waa la bedelay ama si kale bay noqotay ciyaarta, habeen qurux badan kuma jiro. Waayo mar walba Bolandesku bokiska ma dhaafayaan, kubadda waa la siinaya, wareeji baa laleeyahy, haday ku taallaa. Marka iyagu ma meel dheer ma gaarayaan, way dagaalami doonaan, isku daya bay sameynayaan, laakiin meel intaa uma dhaqaaqayaan xulka qaranka wadankaasi Poland. Poland waxay diradda saari doontaa kubadda koorno, laad xora oo dhulka yaala ama markaasi free kick, yacni kubadaha sidaas cross yimid, control attack ma saas waay. Adiga 10-ka xitaa kubadda gadaashooda joogi doonaan. Marka Dembele miyaan arki doonaa? Dembele waa fiic, xirfad waa leeyahay Dembele, laakiin adiga yaa kuu joogteynaya? Taa baan ka hadlaynaa. Xulka qaranka wadanka Ingiriiska iyagu waa adag yihiin, laakiin mustaxiil maaha in laga adkaado, mustaxiil maaha. Ingiriisku goormay fiican yihiin? Ingiriisku waxay fiican yihiin marka masaaxooyinka ay helaan, markay ciyaarta furan tahay. Laakiin markay ciyaartu xiran tahay way ku adag tahay iyagu in markaa halis farqi ay sameeyaan. Sidaas daraaddeed caawa Argentina, caawa Ingiriiska way dagaalamayaan, laakiin waxaan rajeynayaa oo aan filayaa in gool iyo waxba Senegoleska ay ku badin karaan. Waan ogahay waa laga yaaba farqi inay noqoto 3-2, laakiin gool iyo waxba farqigu inuu noqon karo. Shalay waa idiin sheegay soo maa? Shalay labada natiijaan sheegay labaduba waa saxay. Haa, see waay, midna saddex gool iyo gool baan iri, way ku dhamaatay. Midna 2 gool iyo gool baan iri. Waa daawan kartaa, waa tegi kartaa markaas daawo. Marka caawa waxaan rajeynaynaa in Faransiisku waa gudbayaa sidaan saadaalinayo, natiijo 2-0 ayuu ku adkaan karayaa. Sidoo kale kuwana Senegal baa gool iyo waxba ku adkaan karaysa, waa waxa dhici karaya. Waana Senegal, waaba qalbigana aan ka rajeynaynaba. Wararkii kale dunida kubadda cagta baan aadi doonaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay isku daya bay sameynaysaa, saddex xidig bay suuqa ka calaamadaysatay. Midda koowaad waxay isku dayi doontaa Kim Min-jae, difaaca adag ee xulka qaranka wadanka Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed, iyo weliba naadiga kubadda cagta Napoli. Napoli juhdi bay markaa hadda gelinaysaa, waxay doonaysaa ninkan qodobka heshiiskiisa ku jira ee 15-ka milyan lagu qaadan karo, 15 lacag adiga aan badnayn baa lagu qaadan karayaa. Isla markaana 15-ka waxaan filaya xilaareedka inay noqon doonto. Markaasi way doonaysaa laacibka inay qanciso ay tiraahdo sanado kale sii joog, laakiin nadiga kubadda cagta United waxay rabtaa markaasi 15 milyan dad baa tilmaamay, laakiin 40 milyan baa marka wadartu ay leedahay lacagtu. Marka nadiga kubadda cagta United sidoo kale waxay doonaysaa Moises Caicedo, Newcastle iyo Chelsea ay ku tartamayaan. Waa laacib macquul oo cajiibo naadigu ay doonayso oo ay rabto in safkeeda ay geyso. Marka ma xuma, laakiin waan arki doonaa laacibka, laacib cajiiba marka aada loo ammaanay baa lagu tilmaamayaa Moises Caicedo. Sidoo kale Jonathan David ayay doonaya iyaguna inay soo qaataan. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, shalay tolo way ciyaartay Arsenal. Arsenal wax kale maaha ujeedada ay u ciyaareyso, iyadoo albaabada ay u xiran yihiin kulan Watford baa 4-2 dee guuldarro ka soo gaartay. Ujeedadu maaha guuldarrada, yacni guuldarrooyinkan oo kale micno badan ma sameynayaan. Waxaa laga hadlayaa keliya in xidigahoodu 100% ay u noqdaan, in markaasi ay u diyaar garoobaan, in juhdi ay bixiyaan markaasi, isla markaana marka lasoo noqonayo iyagoo halkood ay kasii wadi karayaan Hogaaminta horyaalka waddanka Ingiriiska. Waa suurtagal in ay ku guuleysan karayaan, waa suurtagal in farqi kale ay sameyn karayaan, waa suurtagal in markaa wax badan iyagu ay sameyn karayaan Arsenal, waayo wax walba hadda waa macquulo oo kubadda cagtu waa markaasi lama dhihi karayo Arsenal ma qaadayso. Tusaale, laba tartan baan ciyaarayna, waa niri Arsenal inay guuleystaan waa suuragal, inay jabtana waa suuragal. Markaasi jab aan la mahadin, weliba inay gruubyada inay afarta kasoo qeybgelin baa dhici karta. Wax mustaxiila ma jiraan kubadda cagtu. Sidaas daraaddeed bayna ugu dhow yihiin marka la eego inay ku guuleystaan, waana uga dhow yihiin kuwa kale. De waan arki doonaa markaasi. Markaa xidigaha 100% inay noqdaan baa loogu talagelaya. Naadiga kubadda cagta Benfica iyo weliba naadiga Barcelona waxaa leeyahay dagaal bay markaas iyagu isku qaadi doonaan, sababtoo naadiga kubadda cagta Barcelona waxay dooneysaa in Enzo Fernandez iyagu ay soo qaataan xilciyaareedka dambe. Waxay doonayaan laacibkan iyagu inay la wareegaan. 80 milyan baa la tilmaamaya oo euro in laacibkan naadiga kubadda cagta Benfica ay ku dooneyso. Markaas markii hore lacagaan 15 milyan dhameen bay kusoo qaateen baan filaya dhowr bilood ka hor. Argentina buu ka yimid horyaalka waddankaasi, haddana waa kaa Benfica, haddana 80 milyan bay ku doonayaan. Laacibka cajiib buu noqday, mid kamid a xidigaha ugu fiican baa markaa lagu tilmaamaya, laacib mustaqbal leh, weli kori karaya, wax badanna markaa anfici karaya. Marka Barcelona bedelka Busquets bay rabaan inay ka dhigtaan, laakiin weli ma fududa sida kelmaddu macna u leedahay. 80 milyan oo kaasha wax aan sahlanayn. Weliba Benfica waxay ka mid tahay kuwa ugu madax adag marka la eego saxiix haddaad rabti inaad ka qaadatid.